Maxaa ka jira in ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha Ruushku soo gaareen Itoobiya? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sida ay tabinayaan warbaahinada maxalliga ee Itoobiya, ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner Group ayaa la sheegay inay soo galeen Itoobiya, kuwaasoo caawinaya maleeshiyaadka Faano. Ciidamadani ayaa la sheegay inay horay qaybtood ugu sugnaayeen Suudaan, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in laba qaabba ay ku soo galeen gudaha Itoobiya. Qaar waxay wararku sheegayaan inay ka soo gudbeen xadka, gaar ahaana Alfaqash oo ay ku sugnaayeen, kuwaasoo duqeymo ka geysanayay gobollada Suudaan qaybtood. Wararka kale ayaa sheegaya in Eritrea u fududeysay soo gelidooda oo ay gudaha sidaasi ku soo galeen, kuwaasoo la sheegay inay garab siinayaan kooxda Faano ee rogaal celinta bilowday. Ciidankaasi calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner Group ayaa la sheegay inay ku hubaysnaayeen hub culus, madaafiic iyo gaadiid dagaal, waxaana Itoobiya markeedii ugu horreysay ay arrintaani shaki badan ku beertay markii Lalibela, oo ah magaalo taariikhi ugu suntan Masiixiyiinta Itoobiya, ay maleeshiyaadka Faano meelo fogfog ka soo garaaceen halka ay ka keeni karaan hubka sidaasi u culus ee masaafada fog wax ka duqeyn kara. Dhulka hawdka ee deegaanka Amxaarada, gaar ahaanna dhanka xadka Suudaan, ayaa la sheegay inay ku jiraan oo ay ka dagaalamayaan. Dowladda dhexe Itoobiya xogtaasi way heshay, balse sababo jira aawadeed ayay u dabooleysaa, sida ay tabinayaan warbaahinada maxalliga ee ku hadla afka Amxaariga. Ma jiro wax khilaaf Moosko iyo Addis Ababa u dhexeeya, balse waxaa la yaab ah welina shaki badani ku jira suurtagalnimada in ciidankani calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner Group galaan Itoobiya si loo garabsiiyo jamhadda Faano oo lana dagaalamaan dowladda dhexe Itoobiya. Arrintani Afarwaaq oo dhanka Ruushka uga dhow Abiy Axmed ayaa loo tiirinayaa inuu gadaal ka riixayo oo arrimahaasi wax ka abaabulayo. Ciidankani waxaa la sheegay inay qayb ka yihiin kuwii ka dagaalamayay Suudaan, islamarkaana duqeymaha xooggan ka geysanayay dalkaasi Suudaan. 3dii isbuuc ee ugu dambeeyey gobolka Amxaarada waxaa ka socday dagaallo xooggan oo rogaal celin ay ku soo sameeyeen jamhadda Faano, waxaana la yaab noqotay halka ay awoodani degdega ka keeneen kooxda Faano ee ay ku soo rogaal celiyeen, kuwaasoo saacadihiina gudbayna ka dagaalamayay gudaha Gondor oo ah caasimadda labaad ee deegaankaasi Amxaarada, halka dowladduna sheegtay in 93% ay soo afjareen kooxdaasi Fano. Wagner Group waa calooshood u shaqaystayaal aan arxan lahayn, halkay galaanna digaandigtay ka dhigaan iyagoon waxba u xeerin, hub walbo ay sitaanna ku garaaca. Afrika sannadihii ugu dambeeyey ayay ku soo xoogaysteen oo waddamo badan ay kaga qayb galeen dagaallo xooggan. Waddamadii uu ka kacay Faransiiska ama laga saaray ee galbeedka Afrika, Ruushku waxay ku daabuleen calooshood u shaqaystayaal garab istaaga waddamadaasi si Faransa loo qabjabiyo, hadday xabad noqotona ula dagaalamaan. Waxaana tani ay ku tusaysaa in Wagner Group doonayso inay galaangal adag ku yeelato bariga Afrika, islamarkaana si adag uga qayb qaataan waxyaabaha ka dhacaya gobolka iyo geeska Afrikaba. Wixii warar ee ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.